Olole bilaabeen ururka bilicda iyo badbaadinta xaalufinta dhirta ee Tacab ayaa waxa ay maanta howlgal ka bilaabeen tuulada Gorayaco. Ololaha ay ku bilaabayeen sidii loo ilaalin lahaa dhirta ayaa waxaa kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadweynihii deganaa deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka Tacab, uu sheegay in ururkoogu u taagan yahay ilaalinta dhirta iyo deegaanka, sidii loo joojin lahaa xaalufinta dhirta. Waxaa kale oo ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdinuur Sugalka degmada Boorama Maxamed Maxamuud, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Maanta waxaa farxadii ah iyadoo ay halhaysku yahay dhig gudinta qaadana dubbaha. Halhayska maanta aan ka hadlaynaa waxa weeyaan dhig gudinta qaadana dubbaha. Gudintu waxay baabi'isaa deegaanka. Dadkeennu wuxuu ku nool yahay xoolaha. Xoolahana haddii dhirtii laga dhuxulaysto oo dhuxultii qoyanadii iyo tii kaleba moofo laga dhigto, xoolaheennii baa baaba'aya. Waan hambalyaynayaa ururka arrintaa keenay. Arrintani dubbaha qaado ama dhagaxa dhulka uu ka buuxaa, turunturaa bay nagu dilay, turunturadii baa naga yaraan baan jeclahay marka wax lagu sameeyo. Run ahaantii waxaan aad ugu farxayaa waxaa isticmaala deegaanka Itoobiya isticmaasha. Iminka aqalladeenna magaalada Boorama dooxyaa ka wada hor jeex.
Hore annagu haddaannu degmadii ka soconno, mar walba waxaannu ku taabnaa wax inoo beddela waxyaabaha maanta aanu joogno ee ah dabargoyntii dhirta, bacda, howlaha noocaas oo kaleo masiibo qarana. Kolley toole xoolaheenna iyo dadkeennuba waxay ku nool yihiin waa dhirtaasi. Dhirtiina iminka gudintaa waxaa usoo raacda bacbaa usoo raacda. Intaaba waxaa maanta noo sharafa haddii aanu helnay gudintii wax badbaadiyo oo dubbay noo badbaadinayo, dhagax noogu badbaadinayo, oo dhagaxina uu quruxdii iyo bilicdii magaalada inooga qayb qaadanayo. Waxa weye waa sharaf weyn oo inoo soo kordhay, waa bilic weyn oo inoo soo kordhay. Annagu ka degma ahaan waxaan leenahay gruubka traininka halkaa uga socdo, waxalla wixii karaanka iyaga ah iyo waxaanu awood u helno iyo dhulkaan usoo gelgeli karno dhanba waan usoo gelgelaynaa.
Kuwa u diyaarka ana waan ugu ducaynaynaa, wixii Alla ku siiyana oo ay ku cunayaan. Maxaad u waddaan idin odhan mayno, waxaad u waddaan wuu u iman doonaa. Dadka kale eed ku dhiiri geliseen in la taageerana waan idinla qabaayo, waxaan leeyahay ha lagu hawlgeliyo waxaasi. Waxaan laga reebayaana waa sidaad u sheegtay oo nabaadguur weeyaan, oo geedahaasaa dee dhulka ugu qurux badan oo meelan geed lahayni waa dhibaata weeye. Intan arrinaad soo marteen intaba waan taageerayaa, waanan ugu ducaynayaa. Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Idinkuna si deg dega meesha maxaa la siday iyo wax walba waa loo sabraa, u sabra intaad wax ku helaysaan.
Ka gacan yaraysan mayno.
Kale ayaa waxay sheegeen in laga wada shaqeeyo ilaalinta dhirta iyo deegaanka. Waxaa kaloo raaciyeen in haddii dhirka la wada ilaalin waayo uu dhulku noqonayo mid nabaad guur ah oo lama degaana. Fiime Yaasiin Muuse, Universal TV, magaalada Boorama.